Waxaa weli isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho lagula tacaalayaa dhaawaca abwaan Xirsi Dhuuxo Maxamed Wehliye oo ahaa ama ah guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed oo toddobaadkii hore shil ku galay halkaas. Abwaanka oo dhaawac culus soo gaaray ayaa waxaan xaaladdiisa ka waraysanay abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka, islamarkaana si dhow ula socday xaaladda abwaanka, wuxuuna goor dhoweed khadka telefoonka ugu warramay Farax Lamaane.
Faarax Lamaane, waa mahadsan tahay walaalkay. Abwaanka xaaladiisu waa, haddii Alla kuronya, waa dhaawac, weliba dhaawac aada u culus waaye. Haddii Alla kuronya, waana suuxsan yahay oo dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu aan wax dhaqdhaqaaqa loo ogolayn, maadaama qalliinka looga sameeyey maskaxda. Sidaa darteed uu suuxsan yahay muddo 3 maalin ah oo kolleyba ay ugu talagaleen si uusan wax dhaqdhaqaaqa u samaynin. Marka waxayna noo sheegeen hadda in xaaladiisu ay soo hagaagayso, gacantayna ku hayaan.
Dhaawaca sidee ku soo gaaray? Halkeese ka soo gaaray?
Walaalow, dhaawacu shil gaadiid uu ka soo gaaray. Isagoo jidka goynaya ayaa moota ku dhacday. Kadibna haddii Alla kuron yahay madaxa ayaa jug ka gaartay. Marka jugtii yaa saayid noqotay oo madaxa ayaa dhiig ku furmayaa la yidhi. Marka dhakhaatiirtu sidaas qalliinka ugu sameeyeen.
Marka maxaa daryeel ah oo dhakhaatiirtaas iyo isbitaalka ay u fidiyeen?
Walaalow, dhakhaatiirtu wax daryeela kama aysan hagran ilaa hadda. Haddii Alla kuron yahay, qaybtii gaarka ahayd oo xaaladda deg deg ahayd ayuu ku jiraa. Dhakhaatiirtuna gacantay ku hayaan, qalliinay ku sameeyeen. Haddii Alla kuron yahay, waxay noo sheegeen dhiiggii inay ka joojiyeen, xaaladiisuna ay tartiib tartiib usoo hagaagayso, hase yeeshee aan loo ogolayn wax dhaqdhaqaaqa. Sidaa darteed waa uu suxsan yahay muddo 3 maalin ah. Xalayna waxaa soo booqday oo noo yimid, haddii Alla kuron yahay, taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka, wuxuuna noo sheegay wax kasta oo daryeela oo ku baxa in oo haddii Alla kuron yahay dowladdu ay mas-uuliyaddeedsa qaadayso.
Marka xaaladda hadda haddaad fiirisay, ma wax waddanka wax looga qaban karaa mise waxaa loo baahan yahay dibadda in loo qaado?
Lamaanow, taliyuhu xataa xalay dhakhaatiirta waa uu kala hadlay. Wuxuu yidhi haddii aadnan ku fillayn dibaddaan u qaadaynaa. Hase yeeshee dhakhaatiirtu waxay sheegeen xaaladda abwaanku inay soo hagaagayso, haddii Alla kuuron yahay waxna ay ka qaban karaan.
Waa hagaag. Maadaama aad abwaano isla tihiin, abwaanguure, ninka la yidhaahdo Xirsi Dhuux, bal waxaad iiga warrantaa in yar oo kooban oo taariikhdiisa ah.
Faarax Lamaane, abwaan Xirsi Dhuux, haddii Alla kuuron yahay, 80-meeyadii ayuu soo galay fanka Soomaaliyeed. Abwaanada Soomaaliya uu madax u yahay oo waa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, waa guddoomiyaha kooxda fanka ee Hiddo la yidhaahdo. Haddii Alla kuuron yahay, waa abwaan dowladnimada iyo haddii Alla kuuron yahay dadnimada iyo nabadda Soomaaliya, haddii Alla kuuron yahay, kaalin weyn ka soo qaatay, dadaal badan soo geliyey, juhdi badan soo geliyey ummadda Soomaaliyeed. Abwaanada magaca iyo masabka iyo ixtiraamka kule ayuu ka mid yahay. Marka waa sidaas taariikhdiisu.
Waayahay, heeso ama riwaayado lagu yaqaano oo aad noo sheegi karto maxaa jira?
Wallaahi lama koobi karo, waa suugaantiisa waa bad. Haddii Alla kuuron yahay, heeska Hooyo waad aragtay oo Soomaalidoo dhan ay taqaano. Haddii Alla kuuron yahay, heeska Dal Xoreeya xataa Xasan isagaa u bixiyey. Haddii Alla kuuron yahay, Ku Gaardi Nacabka Ku Gaardi asagaa sameeyey. Marka suugaantiisu wadaniba ha u badnaatee wax bada oo aan la koobi karin waaye. Waa gabyaa, waa heesaa, waa hal abuur, nuuc kasta, waa laxamiiste, nuuc kasta ee fan yahay ayuu yahay abwaan Xirsi Dhuux. Marka waana dee shaksi ummadda dhanu ay taqaano. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa abwaan dadaalo dalka iyo dadkiisaba daacad ugu adeegee, ducadii iyo dabiibka Allah ayuu ku daawey.
Aamiin. Waxaad iiga warantaa sida dadku ay arrintan ay u arkeen ama ay uga falceliyeen, gaar ahaan weliba fanaaniinta, markii shilkan iyo dhibaatadan abwaanka soo gaartay ay soo baxday.
Walaalow, dhibaatadan markay soo baxday, kow isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii wuxuu ka qaban waayey. Kadib mid kalea la geeyey, wax kama qaban karno uu yidhi. Hadda isbitaalkii saddexaad oo dhakhaatiirtu ay, haddii Alla kuuroo yahay, ay gacanta ku hayaan ayuu jiifaa. Bahda fankoo dhan wax ka maqan male, isbitaalkay wada dhex joogaan. Shacabka Soomaaliyeed isbitaalkiyaa inta qaadi waayey Ayay waxay gaartay, haddii Alla kuu roon yahay, in la yidhaahdo, la baryo, la yidhaahdo meel la kala istaaga ma lehe, raalli ahaada. Marka ummadda dhan waa ka far celiyeen, dadkuna dareenkooday muujiyeen. Waxaadna ka ogaa kartaa social mediaha, saamaynta bulshada ayaa laga ogaa karaa. Dee isbitaalka haddaad tagtaan adiga ayaabaya, Faaraxu.
Kaasi wuxuu ahaa abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, oo Faraxlamaano uga warramaya xaaladda abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye oo dhaawac soo gaaray dartiisa lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.